Caafimaad badanna waa leey. Biyaha waa la tuujinayaa buu yidhi. Biyaha marka la tuujiya indhaha lagu shubaya. Marka qise aad u cajiib waxaa sheegayaa Imaamu Nawawi Sharx Muslimka ku sheegay. Wax badan baynaan garanayn, dhir badanoo dhulkeena baynaan garanayn. Baxrasaafka oo kale faa'iido badan buu leeyay. Ya baxrasaafka soo mataqaani nin sheekha maaldhow wuxuu ku dadkan yaqaana dhirta yaqaanaa. Can Saciid bni Zaydin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam alkam'atu kam'adu min almanni, manka ayay ka mid tahay, manka reer bani Israiil la soo dejiyey ayay ka mid tahay. Wa maauhaa biyaheeduna shifaaun lilcayni, isha ayuu dawo u yahay. Marka alkam'atu kam'ada waa nabaat dhulka gudihiisa ka soo baxa. Ya waa nabaad yar oo casaana, ciidunbuu ka soo baxaa. Marka wuu soo waxaa lagu gartaa un ciiddaa kor soo baxda, ciidda hoostiga markaa ku samaysma, kor buuna soo baxa. Marka waa la qaataa, wuu fiican yahay. Marka kolley magaciisa ma garanayo, laakiin dadkeenu waxaan filaya inay odhan jireen dabagaalaha la baxa miyaa talow. Ya maxaa la dhaha? Likaha kaa waa likaha wey, tamayuluqna la dhaha soo ma? Kaas tamacsan tamayuluqna ma sax wey. Marka aad buu u fiican yahay, caafimaad badanna waa leey. Biyaha waa la tuujinayaa buu yidhi. Biyaha marka la tuujiya indhaha lagu shubaya. Marka qise aad u cajiib waxaa sheegayaa Imaamu Nawawi Sharx Muslimka ku sheegay. Waxau yidhi waktigiisa uu joogay, aniga iyo kayrkayba waxaanu aragnay buu yidhi nin sheekhahoo nin aada u wanaagsana oo la odhan jiray Alkamaal ibn Cabdillaahi Dimishqi ayaa la odhan jiray. Nin sheekhana uu ahaa oo cilmiga dee aada u yaqaana. Wuu indhabeelay buu yidhi, waxba buu arkiba waayaba, wuu indhabeelay. Baasha tamyuluqdaas soo qaaday, biyaheedii indhaha ayuu ku shubay, uu mariyey, uu ku indhakuushay bui, biyaheedii ku indhakuushay, araggii caadi buu ugu soo noqday buu yidhi. Araggii si fiican ayuu ugu soo noqday buu yidhi. Wax laga sheekeynaya maaha, anaa arkay buu yidhi. Marka ya xadiidkanna wuu garanayey. Marka xadiidkan isagoo garanaya oo ictiqaadsan inay dawo tahay, saa rasuulku sheegay inay dawo tahay, ayuu marsaday. Dabeetana indhihii way usoo noqdeen buu yidhi, indhihii way usoo noqdeen. Marka waa dawo wey, aad bu fiicantay. Inagu aad uma naqaane xoolahaas ka cunay iyo xayawaankaas. Nimanka Carabta waxay way meeshay ku arkaanba way qaataan, lacag badan way siistaan baa la yidhi, waayo way garanayn iyagu. Inagu lakin ma garanno. Ya wax badan baynaan garanayn, dhir badanoo dhulkeena baynaan garanayn. Baxrasaafka oo kale faa'iido badan buu leeyay. Ya baxrasaafka soo mataqaani nin sheekha maaldhow wuxuu ku dadkan yaqaana dhirta yaqaanaa oo xaggaa galbeedka ka yimi, wuxuu igu yidhi xumadda waa ka dawo, xumadda haa waa ka dawo. Berigii dhaweed cudurkii uu dhacay muxuu ahaa COVID-19, waan ku dawan jirnay buu yidhi. Caleyntiisana la radinayaa, marka la radiyaa lagu meedhanaya, waa lagu meedhanaya, lama cabayo, waa lagu meedhanaya, waa kulayl, qofka dhidid baa ka soo daadanaya buu yidhi. Abufastana waa laga sameeya, isaga laftiisa laga sameya abufasta. Marka wuxuu qofku ku meedhanaya, xumad way ka tegeysa. Marka waxyaaba fara badan baa iska jira oo aynu agteena ayna wax badan aynaan aada u garanayn.